Manyo habrihii gablan guri cidlo ah, nin waxaan ku dhahay jaanjaan ah dibadda ilmihiisa ka cararayo, habar 12 cunug haysato, cambarkeeda soo musawirayo, gar laga gelayo xaaraanta. Waxaasaa dibadda ku haynaa. Dalka idinka waxaa ku haysiin idiin sheegaa. Hantidii laydiin dhiibo Uganda ka dhisanaysaa, Qadara ka dhisanaysaa, Amxaarka ka dhisanaysaa meeshiisa, and then Kenya ka dhisanaysaa, and then cola ka goosanaysaa, and then subaxa dambe waa u tegaysaa, and then subaxa dambe waa kasoo noqonaysaa. Same old same idinkaga tegay 30 years ago. Make up your fucking mind. Tell me, you wanna live like a normal human being or you wanna be a cray cray? Well, if you wanna be a cray cray, liveka Facebook waa aragnaa waxa ka socda. Maxaa kaloo idiin sheegaya? Ramadaanaa dhashay, Rajabaa ka horreeyey, Shacbaanaa ku xigay. Idinka meel lagu maryaa xasuusta hadda? Ani ma xasuusto, wallahi billah. Ma la ciide. I can't recall that. Thanks to you. Thanks to you, stupid people. They don't know if they want to live and they don't know if they want to die. I mean, dying, it's not an option. But then again, you can't prevent for you not to be dead. You can take that asshole, bidaarta beertay, lacagtaada hubkoo ka gatay, gadageeyey, Galmudug ku gumaadayo, Qoorqoor uu mas-uul ka yahay, Qoorqoora private jet loo soo diraya, Rooble idinka laidiin soo diraya, wejiyo idinkula hadlaya, markoo idinka noqdo weji kale ku hadlaya. Hawiyow, dad gadanaa tihiinoo dhintay, bahdilan. Gabar Majaarteena xanaaqda oo tiri caqliga Daaroodka ku jiro Hawiyow intoo idinka maray. Gabar Melbourne degan oo marka hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo futadiis ku dhex jirta, magaceeda Haboon Rashaa la dhahaa. Marka dadka Daaroodkaba hadda idin damqanayaan, Hawiya ha lagu dilay, ha lagu wasay, ha lagu koro. You know the reason I'm saying that? Because adba ma iska naxaysa waa shura. Aniga 30 sanaan ku dhaha qaxootiya ah. I wanna go and come back to eat murcood iyo maxaan ku dhahay isbandees. Bani aadanka waxay ku fikiraan Soomaaliya haddaa tagtid maxaa soo badanta. All I wanna do is just bajiyi iyo sambuus inaa cuno, reexa sitifoo suubiyo, darbigooda fariisto. I don't know, like I have wax yara qaba aniga expectationkayga, it is so low, it's ridiculous. Ticket waxaa rabaa inaan u goosto isbandees. I don't care about the stupid nabad. But unfortunately kuwii niman sheeganay, hadduu Sheekh Shariif yahay, hadduu Cabdishakuur yahay, they talk like a bitches. Dhamaystir ma leh. They can shir Hotel Maa'ida, Hotel Croce del Sud, hotelkii kale Jazeera Africa, hotelka Intercontinental, I don't know, Marriott, I don't know. Waa shiraan, waa shiraan, waa shiraan. Maxaa ka soo baxo? Hala dhidhinto. Caafimaad ma jiro, nabad ma jirto, nolol ma jirto. Labada eraya waddankaas lagu dhaqayo waxay ahayd nabadii nolol, labadana Ilaahay ka suurtooda. Intiiba ma hayno, islaamnimo ma hayno. Shiiqi waa la dilay, gabartii waa la dilay, odaygii waa la dilay, weli waa hadloo haysin miya? Xijaar iyo hebelowjiis yaala. Don't bully yahay shimbiraha jidka maraya. I don't allow you to do so. Keep quiet. Shh. Listen, what I don't understand is why you always make problem for yourself when you have the exit door. Do something about it. Bidaar beerte dowladda inta idinla fadhiisataa waxaa lagu yiri maamulka iyo waddanka nabadiisa waxaa loo dhiibay Rooble. Muxuu sameeyey Rooble? Faruhu ka qaaday. He went to cimro iyo xaj. Meeshuu dadka kale nabadgelin lahaa oo xalka keeni lahaa, he flew. So marka dadka Galmudug jooga, ani hadalkayga idinkoo idin socdaa, qoojaa la idinku dila, galaala idinkugu duugan, and I don't want to name the others. You know why I don't want to name them? Calool xumo ma rabo ciddooda inaa u keeno. Soo naqa maayaan. Allah u naxariisto. Ani ayagan rasuulka suubanaa Allah nagu xiriiriyo. Labo adaa iska leh, ama nolol dooro ama dabada laga fuul. Labadaas mid waay. Waxaa dabada lagaaga fuulaya Finish waa gadan yahay, gobolka Banaadir uu joogaa, 50 sano guri la saxiixo adeersiyaad bare oo dhaco haya oo gadayo haya, madaxweynaha waddanka u ogolaaday. Oh, let me talk about it. Ninka hadda loo bixinoo hayo Odawaa Orgi oo Odawaa sheegaysta. Either way, ani I'm good. Yeah, he is going up and down like a headless chicken. Okay, xagga iga dhig. And then there's that stupid guy oo Jowhar jooga, hebelow jaab ku jira. I am talking about dadkayga ka hadlaya because ani I cannot be hypocrite, ma ogtahay? So Abgaalyaashu waa gadan yihiin. Bakaaraha mother of bomb ay u keeneen, lacagtooda laga gaday, hubkii lacagtooda laga gaday, wixii oo dhan gadaa la geeyey, garoona loo dhisay gado. Intaas way aamusnaayeen odayaasha Abgaal ilamaa markuu buugga soo saxiixayo Galaal, odagii iimaanee hadda cusub La tantaaray in naftiisa la dilay, waxba lagama qabanin. Almaa-idaa loogu galay, waxba lagama qabanin. Marinaayaa loogu imaaday, waxba lagama qabanin. Dan ani xataa waa ku dili lahaa Mulka Abukar ah, because I can see you fulay, you stupid bitch. Iska celi niman rag waa xiniyahaaga kor, xiniyihiisu kore. Maxaa maalin kasta faataxa u qaadanaysin? Waddankaaga adaa iska leh, dulyaashaan iska bixi. 1991-ka inay taagan yihiin u maleeya caarsasuu hadda u socdaa. Dadka uu dilaayo dad shaqo kule ma aha, dad berigaas markuu dhibka dhacayo jooga ma aha. Xijaar winta kuu yimid oo raalli ahaa ku yiri, wuuna ku dili lahaa Xasan Sheekho. Waa qosle, waxaa ku qoslaysa ana ma garan, ma garan, wallahi bilaa ma garan. Twice u dili lahaa ninkaas, twice. Waa qoslaysaa, waxaa ku qoslaysa ma garan aniga. Rooble meel la fadhiisanay, Rooble kan idin yiri waa soo bannaan bixi kartiin, oo haddana hadhow Cabdishakuur iyo Khayre dili lahaa mahana ayagoo oo bistoolo la'aan ah. I don't know what to say to you, wallahi billah. Like, waa xanaaqa, haddana waxaa dhahaa doqonaa tahay. It does not concern you. Haddana waxaan arkaa oday Galgaduudka murmaya, hal ninaa dhintay, dadka dhanaa isku soo bannaan baxeen. Why do you waste your time? Qur-aankiina iska akhrista, Ilaahaygiina iska barya, bunkiina iska dubta. Xaafaa gatay gobolka. Ninkan Sacad Siciid wa taajir wa, jaadkoo sii geyn jiray, soo geyn jiray, jaadka dhanaa laga celiyey, hantidaa laydinka celiyey, Hawiyo gacmaha lagaa xirxiray. Hawiye anoo gabara intaas garto, adigio meesha joogto ma dareemoohaysid. Waxaa kuu suubi karaa aniga? Ani xiniyo ma qabihe, bilcaan wax lagu shubta ah. Aqligayga qof wax iga rabto ma leh. Laakiin ani waxaan kuu sheega meesha u socota kuu sheega hadda. Cabdishakuur saddex jeer uu dhiman gaare, Khayre hal mar uu dhiman gaare. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo abtigay Cabdiqaasim Salaad Boy has nothing to do with this stupid misery. Asaga naftigiisa wuxuu soo galay dadka la tantaareeyey. Sababtooda ma taqaanin loo tantaareeyey oo dadkaas guryahooda loogu galay iyo naagaha dahabka laga furinayo iyo dadka dariiqa markay tacsida ka imaadaan lacagta jaadka laga baadayo? Sababta loo baadayo ma taqaanaan? Stupid Hawiyo oo gabadhaada dabaqa inta looga soo tuuro aadan u daqsanayn. Ninka Isaaqa ah haddii hal gabar laga dilo, hal wiiloo Majarteenu dilaya. Ninka wiilka Majarteenka marka laga dilo hal wiiloo Majarteen ah, hal wiiloo Isaaquu dilaya. Laakiin Hawiye, Habargidir iyo Abgaalo and the rest of, waxaan ku dhahaa, ii sheeg, dadka la ismiidaamiyo iyo dadka aan la ismiidaamin iyo shuranshurta iyo yaryarka. And when I say yaryarka, you know who you are, right? Habeenna xagga jirta, habeenna inta. You haven't made your mind. Ani ma kuu suubinayo mindkaaga. Meeshii rabtid aad, adaa taqaan naftaada wax u ran, adaa dhibka ku jiro. Laakiin ana hal waxaan u sheegayaa nimankaas meelaha ordaya, headless chickenka ah. And I'm talking about adeerka Sheekh Shariif, and I'm talking about abtiga Cabdishakuur, and I'm talking about adeer Xasan Sheekh, and I'm talking about Barack Obama 2.0, and I'm talking about Gele, bra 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 bra, and all Jibril, non Jibril. Listen, two choice aa leedahay lifeka. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, xaniyaha kor fadhiiso. Ninkan iyo Maraykanka meesha idin dhex fadhiyo waa taqaanin Bakaaraha sida looga bixiyo. Habargidre anima idin tilmaamayo iyo Abgaalo. Shaqadiina qabsada, dadkan iska saara, Amxaare goos gees ka istaaga, businesskiinii iyo waxaan ku dhahay iyo Jabuutigeena iyo Kenyadeena noo soo celi. Let's go back when we used to be alive without drama other than qarax. Qarax haddoo Ilaahay keena, inta dhimo laheedaa dhimahayso, laakiin hadda mana dhimanin mana noolid. Ninkan wuxuu haweysta asagoon madaxweyne ahayn inuu ka hadlo afaari oo Africa ku saabsan, asagoon madaxweyne ahayn aa lagu soo qosqoslaa, lasoo celiyey. Rooblaa idin diloohaya Hawiye, Rooble iska qabta. I don't care about Aliso wuxuu kuu sheegay ani, and I don't care odaga Cabsiye oo Odawaa Orgi. Hadda la nicknameka sida loo bixiyo yaqaanaan ree hooyade. Rabbi iyo rasuul, mayda u jooga meesha oo madaxweyne ahaa Cimro aade. Waxaa la yidhi dadkan kala celi. Cimro aade. Not only inuu hurdaayo, he was an absentee on his own. Shaqadii asaga loo igmaday uu absent ka ahaa. So why are you guys sida gabdho yaroo masaarsan? Maxaa la oo oysiin nimankiina? Anaan gaji xiniyaan qaba, xiniyaan qaba, xiniyaan qaba, burha uba qaba, maxaa gorgorad ba ahay, malqabada ahay, I don't know, shaasha ahay, I don't know, abuwana ahay, abu gaduuda ahay. Why are you guys talking like a bitches, like headless bitches? Weliba masnaagaha waxay u dulqaataan idinkoo saas u qaabdaran, idinkoo wiil la'aan naga dhigay, idinkoo maxaan ku dhahay cidlo naga soo jeediyey, idinkoo qaxooti naga dhigay. Haddaydan idinka isdili lahayn, lifekeyga waxaan haysan lahaa Yaaqshiid. But for the fact of egogaaga, hadda egogiiniyo bruise ah waa lacagtaadii waa lagugu wasayaa Hawiye, gurigaagii waa lagugu qarxinayaa, boliiska waxaa lasoo dilayaa waa beri, boliiska waxaa loo socdaa habeen dambe Yaaqshiid. Anaa hadda kuu sheega, ogow ma ahana imo.
Because adaa u ogolaaday in lagu dilo naftaada, adaa u permit gareeyey in dekadaada hantida inta laga qaado, aabihii wase 40 sano gabar inuu kufsaday lagala cararay, inta inaa inta madaxweyne ka dhigatid, adigiyaa u ogolaaday inuu Xijaar inta ku dilo uu haddana gurigaaga aa kusoo dhaweysatid. Marka I don't know, even ani xataa ma aqaano adeer ahaan, adeer Sheekh Shariif iyo adeer Xasan Sheekh waxaa ka samaysantihiin aniga ma garan karo, mana ku dareemi karo. Laakiin ani mid ii sheega, Galmudugay, Galmudugay waxaa idiin joogta heblaayo. Let me act isig wax yar waa suuroonaya, wax yar raaliga ahaada. Naag Sacad Siciid ba ahay, waa inaa suuroodaa. Wallaahi bilaahi, wiilal baa naga dhintay oo sideed ah oo wala ilmo adeeradee ah oo wallaahi bilaahi ani laakiin Farmaajaa la jiraa. Tell me about it. Ha sideedii oo each and everyone double masterate haysta oo ka imaada Jarmalka, oo ka imaada, maxaa ku dhahay, ishak French, oo ka imaada Turkiga, wixii oo dhan waa dhinteen. Waxna ma qaban kartid because Siciid Qorsheelaa ku qabo. Yab, waa kuu taaganahay. Hayehe, dadkaasaa idinkugu jira Sacad Siciid iyo Qorqor. Abgaala nickname u bixinaysin. Nanka ugu awooda badan maanta Habar Gidir waay. Habar Gidira Habar Gidir diloohayo. Maxaa ka rabtiin? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo idinkaa iswasoo haysiin, lacagtiina dekada laga qaataa inta laydin siyaa layidhi isgumaada. Ninaan presidente ahayn oo waktiga ka dhacay oo adduunka laga arkay, la ceebeeye, la fadeexeeyo oo cimre iyo xaj aaday Habar Gidire, garta goormaa dhinacaaga keenaysaa? Mas-uulaa ahayd, adaa lagaaga tegay. Nacalatullaa caleyk Roob Lamaydow. Anaa runta kuu sheegaya because rajo kaama lihi. Kii kaloo adeerkaa ahaaye taajirka ahaane 3 milyan oo siistay Galmudug. Qoorqoora soo hore awalba shuftoo ahaa, sida wax loo diloo yaqaanaa. Ummadda kale ha ku qamaamine, Qoorqoor iska dila oo finish iska dila oo maxaa la dhahaa, Odawaa ani ma ahanay, isha kii isha oo Jowhar joogay iska dila. Nimanka Farmaajo dabadiisa ku jiro aad spare ka dhiganaysaan, ayaga waa waxaa idin dilaya. I don't understand waxaa Daaroodoo dhan isugu wada daraysaan, waxaa Daaroodoo dhan u magacaabaysaan oo dad caalin ah iyo dad, maxaan ku dhahaa, najaasiin ay ku wada jiraan. Waxaa Daarood la isugu magacaabaya ma aqaano. Nimankan Mareexaane ee waxaan ku dhahay hebelowjiiska hadda Jabuuti jiifa lagu daaweynayo, Mariino ku dhaawacmay maalin dhaweydaa la qaaday. Intaas way dhuumanayeen, Kaaraan iyo Kaaraan yaalay joogeen. Fahad Yaasiina permissionkaas u sameynaya because naag Habar Diini Habar Deerlala dhashay, whatever the fuck it means qabiilka. Marka nimankiina ragga haddaydan rag ahayn oo nimanka madaxa sida looga togta aydan laydin barin oo aad dhiig dad ka baqaysiin, dan dabada dheer taagta. Gabadhiina marka dabaqa laga soo tuuro qaado, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, 20,000, because kheyraa lagu xumeynaya gabar dhanaa nolosheeda la baabi'iyo. Oday dhintay oo wuxuu bari kara dadka baraya loo oyna. What kind of life is that? No, really, let's evaluate aabeed wastada lifeka aan evaluate garayno. Aniga duqa ah haddaan dhinta, aniga awalba tirana kuguma soo kordhiyaynin, tolna kuuma haynin. Habar dhimata iga soo qabo. Rabbi iyo rasuul waa dhimaha. Aniga laba jeer raba tii dhimata ah, aniga ma noolaahay, laakiin intaana dhiman ka hor runa kaaga tegaa. Adoogay Abukar Gacalaha garta goyn jiray. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, 18 jir iyo odayga shiiqa ahoo dhintay yaa qiimo badan? 18 jir dabaqaa laga soo tuura, maadan danqanin. Murusadaa tahay, curadkii Hawiyaa tahay. Habar Gidiray, maadan danqanin, galaala madaxa laga toogtay. Abgaalo, maadan danqanin, injineerkaa lagu dila xafiiska. And collectively Dir iyo Daaroodo Bakaaraha laydinku qarxiyey iyo hoteeladiina, niman ciyaal suuqiina laydin keenay oo idin baadaan habeenkii. Taxigana waxaa loo dhiibay Al-Shabaab. So why the fuck are you still crying foul? Why? Why you allowed every freaking thing aan soo sheega? You did it, you stupid Hawiye gadan, I don't know, wasan la wasay, wax wasay, cajal laga haayo laga haynin. I don't give a fuck. Ninka ragga inuu wax waso waxaa waaye Ilaahay u baneeyay, shaawadaa lagu kulleeya la sheegayo. I don't care. Ani nin ma dareemi karo, laakiin tii naagta oo hooyanimadan ka hadlaya. Guri cidlaan kasoo jeednaa, gablanaan nahay, lugaana go-an, gaajaana hayso, ma shaqaysan karno. Shaqadii markaan aadna annagoo caruuro agoon haysanay oo meeshii aan shaaha ku karinayna jidka laygu toogtay Bakaaraha, diya ma lihi. Oday dhintayaa iiga soo sheekaynaya miya oo Galmudug ku dhintay? Kuwii Xamar ku baaba'ayan raashin uma haysid, shaqo uma haysid. Jaamacadda markuu kasoo baxo wuxuu qabta ma leh. Jidkii marka naagaha jidka maraya dahabka hadda laga furanaya, yaa furanoo hayo dahab raadi jira? Let's ask that question. Yay dhaqaalaha ka istaagtay? I promise you it's not ilma Abukar Gacal xaaraan. What I'm saying to you is asshole guriga kuu joogo. He created jijaate iyo jijaatayaalo, niman iyo naago sideway. Ida ama iska celiya ninka, iska bixiyo islaamnimo, mayo may ka dheh Rooble iska wareejiya. Marka xabadaha tuuraysiin Daarood kaliya yaan lagu darin. Finish ha laga bilaabo, ha lagu xajiyo kii Hirshabeelle iyo whatever the fuck la dhaho magaciisa, jeeb ku jiro, non jeeb ku jiro, the whole.
Hala israaciyo dubaha doofakadahe tiisaa wax ka dhinad. The guy, I think, xoogaa waa ducaystay. I don't know, maybe wuu soomay. I don't know how life works, but what I'm telling you is niman odayaaloo dhiman rabaan aa idiin joogaan oon Puntlandna ka naxaynin, Kismaayona ka naxaynin, hubkina idinka qaaday, lacagtina Amxaar siiyey, gada iyo gadayaalo geeyey. Ciyaaladiina waxaan ku dhahay dariiqyada ku kala tageen, qabiila loo kala baxay. Nimankiini dadka isku keeni lahaana waxaa u oynaysaan nin dhintay, Allaha u naxariista, rasuulkiisa subanaa, adeer Sheekh intuu wax Qur-aan bari karo intaasa u ducaynayso ilaa aakhir u socnaa. Laakiin adeer Xaaf jaadwalihiyaa gatay gobolka Galgaduud. Kama hadashaan Habargidire, kama hadashaan Qoorqoor, an kama hadashaan neefkan meesha idiin jiifo oo muumiyada ay jiidta u eg. So marka aniga intaa baraha Facebook iisoo fariisatid, abtigay Cabsiye Ceero ya oo waxa ku hadlaysid iyo wax kale aan kala garanaynin. Xalay markaan ku dhageystay, basically I told you, you guys isma aragtaan, adigii Daahir Caliso isma aragtiin, ceebtiina ma aragtiin, laakiin dadka orgi ugu wacaysin. Last time I checked, orgiga faa'iidadu leeyahan ku sheega. Waxarta haddaana la uureynin caano aniga maku caddaysan kari caanaheeda. Intaasaa gartaa ani anoo xoolo shaqo ku lahayn. I remember orgiga inuu naagaha uureynayo. So therefore marka taranka marka wuxuu kusii soconaa, without orgi ma la noolaan karo. Intaas waa gartaa, ani xoolana shaqo kumali ka warne. Laakiin abtigay Cabsiyo wadaadow ya habeenna wadaada iska dhigaysaa, waxaad leedahay lehelo maanta waa ka caaliyiri, laakiin aniga weli ma hubin. Okay, waxaadan hubin see u sheegay? Nin weyn oo cero qabaa tahay oo cilmi leh, diin leh, maxaa Ilaahay uga baqayni? Wax laguu soo sheegaa wadaa oodan proofkina hayn, waayo aad dadka u orgiyeyne. Ninkaas adiga iyo Daahir Calasow iyo xayawaanka inta ii joogo afka qalloocan leh Habargidir sheeganaya, wuxuu idin dheeryahay dhibkaasuu ku jiraa 30 sano, ceer ma qaato. Qaraxaas iyo qaxaas oo Odawaa ku dhex jiryaa, inkaartaasuu ku dhex jiryaa. Adi laakiin bannaankaa ceer ku qaadataa because of pandemic. Ani adiga isku situation ana. Marka adigiyoon dhibka ku jirin baa dadkii sii caayaysaa. Dadkii dhibka ku jiray ee maalin walba la didayo, la handadaaya, ee dabaqyada laga soo tuuraya, baad adoo gurigaaga joogto, shaahigaaga iyo biyahaaga kul iyo biyahaaga oo maxaan ku dhahay ishag ay isku darsan yihiin markaa qabaysanaysid iyo markaa weysaysanaysid, baa waxaad caayaysaa ishag dadka askarta banaanka joogo oo dadka iyo nafta dadka kala ilaalinayo, ama haddii Daarood Daarood laga ilaalinayo, ama Hawiye Hawiye laga ilaalinayo, ama combine ee ayaga iswada ilaashanayaan, hadday isla jiraan iyo hadday kala jiraan. Marka dadkiina dibadda joogo oo ragga sheeganayo, unless aa Xamar joogtid, walaalo macaanow, matagaaga iyo labalabadaada iyo raganimadaada iyo xiniinyaha aa saaran tihiin oo ilmihiinana idinka soo akicin, please ha ii sheegina. Raganimo waxaan u aqaanaa ninka ilmihiisa inta korsaday, Xamar ku korsaday, Qur-aan baray, caawa uu samata baxay, xalaal quuta ee xaaraanta iska ilaaliyey. Mid idinku jiro ma leh, mid idinku jiro male dibadda, mid idinku jiro oo ka dhaaran kara xaaraan inuu cuno ma jiro, because ribo waay. Lacagta aan qaadano aan ku fidnowna ribo waay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi dhulka gaalo ka tabco ka tag, haddii kale waa fidnoobaysaa. Dhagahan ka xiran, meelaan u noqono ma haysano, waa nala kufsanaya. Ninaan la doodna ma hayno because bilcaana ahay. Marka ninow adaa dartaa u silicsanahay, adigana go-aan ma lihid. Maxaa Cabdullahi Farmaajo lagu dhahaa? Basically waxaa noo keenta siyaasad waalan, haba waalnaatay. Adoon madaxweyne ahayn baa dadkii lasoo dagaalaysaa intaa u dhoofto, aana lagu xasuusinayaa weli inaad loser tahay. Marka habar waalan oo bacshuush weyn oo calanka xataa qarin karin depression darteeda iyo duqbilo waa meel noo soo fariisinaysa oo jaahiliin ah, iyo kii oynayo Netherland joogay oo noo sheegaya inay Afrikaanka ayaga la jiraan, asaga inuu Yurub ka socdo camal. Marka dadkaasaa annaga dibadda ku hayna, gudaha kuwaan ku haynana hadda waa saa kuwaa idin sheego. Waa habeenna waxaa lagu bursadaa, maxaan ku dhahaa, gurigoodii rurta ay jifeen, habeenna hotel, habeenna markay dagaalka iyo dhibka iyo dhiiggii dadka naceen guryahoodii ay kusoo manaayeen dadka lagu garaacayo baa la yidhi ha lasii garaaco. Dadka dibadda joogaa sheegaa ilmaha laankooda dheeryahay. Marka ani I don't know what to tell you guys. Iswasaha iswasina, oday dhintayaan loo oynin. Ma ka tashanaysin raganimo? Hubaa haysatiin. I don't understand waxaad aakhiro ula sugayso. Hubka waxaa loo sameeyey inaad naftaada markaa ammaan uga weyso, wixii ku dhibaa inaad iska saarto. 300 meter way kuu jiray. Waxaad adiga Qoorqoor iyo u aaminteen ma ii sheegi kartaa? Iyo Rooble lahelow, Rooble lahelow ninkii ku yiri waa soo bannaan bixi kartaa, hadhowna ku yiri get fucked, wuu iga diiday madaxweynaha. Rooble waay fidnada waa ujeedaa, because Rooble nin rag waay, Rooble nin rag waay. Muxuu oga tegey? Muxuu shaqo qabyo ah oga tegay? Ii sheeg, yuu oga tegay? Adduunka asagaa loo dhiibay. Ninkii asaga xilka loo dhiibaa cimro aada. What was the reason aa umalaynaysaa? He's fucked up, up in the ass oo wuxuu ku jiraa Farmaajo and can do jack shit. Marka anaa adeer Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif siraha iyo ninkaas waxaa u sheegaysiin, ani waxaa idin ilaa matagiina iska ceshta, bac ku shuba, sida inaad diyaarad saarantiin oo kale aa la balbooteen.
Rooble, he is a bitch. Naagtiisoo cunto karsanaysa waxaa la yidhi, "Ma karsan kartid Luul Maxamed Sheekh Cusmaan, ma casumi kartid." Luul Maxamed Sheekh waddanka u dhalatay, aabaheedna Maxamed Sheekh Cusmaan waa yay ka tuuga dadnimo iyo waxaan ku dhahay sheeg cunto ayadaa maqaayad qabtay. Laakiin bahdilkaan kuu sheegaya iyo damiininka laydinku sameynaa, mukulaal madoowa idin dhehayso. Wallaahi bilahi, aniga Farmaajo siyaasadiisii hadaa taageersanahay. Naag Sacad Siciid waa, she doesn't give a fuck sheekha dhintay. She doesn't care. Nin Daarooday qabta, ilmaheeda u danaynaysa. Las Vegas adeerkay, I mean awowgay, waxay u dhacayso waa nin Daarooda, uma dhacayso nin Hawiye ah. Kama fakarayso consequenceska of her own stupid siilkeeda, kama fakarayso. Marka naagta aan caqliga qabin ee ninka fuulayna uu meesha fadhiyo ya in adeerkiisna uu leeyahay Afgooya hala qaato. I don't know. Waxaan siinayaa the whole Somalia, waxaan siinayaa Amxaara ninka dhahayo oo ciyaalkiina Amxaarada kusoo dilay. Hawiyo, haddaadan danqanaynin, aniga abaaya iyo abow battery chargerka ma aragta oo telefonka aan geliyo kale, I cannot charge you, so get fucked. Haddaa Galmudug joogtid iyo haddaa goofka bintoo joogtid, nimanka ama iska celiya ama ha laydin waso. There is no other option. I'm not gonna cry for you. Maalin dambe dartaa dembi ma u galaayo. Waa wasan tahay, twice wasan tahay. Marka hore adaa noo keena aabihii wasaa naagaha kufsada, caawana caruuraha in la kufsado dhaqankan dadkaana yaqaan laga garaciyo. Naag walba uurey leedahay Soomaaliya, Mareexaanay dhalaysaa garaca weliba adduun iyo aakhiro dhaxalna lahayn. Idinka idintaa laahay. Marka Faarax Landheere hala niikiyo, hala heeheeso, daroogo iyo ha laysku dharjiyo, qaraxana ha ku xigo. Ninka magaca leh ee mansabka leh ee dadka wax ku tari karo, shiiqa Qur-aanka baraya, muxuu sameeyey oo dembi oo guriga loogu galo loo dilo odagaas? He was almost there to die sida awow galaan. Why loo dilo? Because they don't want inaan islaamnimada wadano. Marka kuwa kula diriraya Al-Shabaab ma kuwa kula diriraya Amxaaro wa Amxaaradana saaxiibka ahaa banaanka wata. Marka laba dagaala idin sugayso infightka idinka dhexdiina, dadka oo maxaan ka hadlayaa Abgaal ka dhintay iyo Habargidir ka dhintay, inaa kuwaas raacisiin Daaroodka iyo inaad daysin idinka idin taala. Aniga meesha ma joogi, laakiin anaga waxaan kuu sheegaa oo intaada calaacalka baraha Facebooka iigadaa. Ninkan adaa noo keenay, adaa dekada u dhiibay, caawo dhacsano 300 mitir u jirtana adaa daayay. So I don't give a fuck what happens today. Maanta kabacdi wixii dhaco, Sheekh Shariif iyo waxaa mas-uulka ay Abdi Cabdishakuur iyo waxaa mas-uulka ah Adeer Xasan Sheekh iyo Wama oo lacagta offshoreka u taalo, Barack Obama 2.0, Mr Khayre. Meeshan kow fidnada waxaa meeshaas u joogno, Khayra isu haysta inuu yahay reer diin, reer dal oo dhahayaa layiri. Dadka markay la hadlaan ama awaani gaaraan ama Jawaahir hadduu yahay ama qof kale hadduu yahay, markii gooni loola oo dhihi jiraa la dhahay. Hayehe Mr Shush, muuqaaga lagama arko, afkaaga lama arko. Ya Putin lacagta lagu taga waa haysataa. So aniga I believe adiga naftirkaaga inaa pro Farmaajo tahay because of ilmaha haysatid Mareexaan. I don't trust you. My hunch tells me the reason aa u aamusan tahay oo aa all the way Putin ugu tagtay adoon presidente ahayn, timir lafaa ku jirta. Qofka caqli laba wuu fikeri karaa. But then again, I am Siciido. I have a weird way of thinking. Ya nimankiina Hawiye ama nimanka iska celiya ama tiiska taagta. Qaniisnimo waxa waaye America iyo Australia iyo waxay qabaan maalin loo dabaaldego. Do your job best and please choose nin lacag leh, bas this is your life. Gabadhaadii waa dilan tahay, ninkaagii wadaadka waa dilan yahay, ninkii cilmiga lahaa waa dilan yahay, dhakhtarkii tuulooyinka lagala soo baxay. Everything waxa lagugu sameynaya adaa rabtid, Hawiye. Other than that, I ain't got nothing to add. Shimbirahana waxay iga rabaan fiiriya, shaqa ii taalo. Waxaas mujeedin inaan dhaqo oo oomo iyo inta ku dhaqo, aniga isdhaqdhaqo, gurigaas iyo carpetkaas aan vacuum garayo. Maxaa ku dhaha markaan taas ka nasto, waxaa tukado, maxaa ku dhahaa, salaada oo u dhexayso duhurka iyo insha Allahu tacaala kabacdi qadadeeda karsado. Wallahi baan idin sheegaa, aan naftarkayga caloosheeda cadow igu ah. Marka iday cabaadkiina Galmudugaan soo banaan baxay iyo aan horta banaan bax hadda ayaan tahay xasaasiyan ka qaadaa. Xabad ha iisoo banaan bixin. Nin yaho qorya qabtaa, qoryo qaba, xiniyahu kaa geliya, xiniyaha ka geli. Hal shiiqaa dhimanayo, saddex shiiq ka dil. Ibliis naftiisoo ka naxa. Waxaan madaxweynaha ka codsana, madaxweynaha inta kuu joogaa marle eedadaa ha dile. Madaxweynaha dadka sooman gurigooda ku gaadaya Mariines ee tuuryar iyo indha cadde baadigoobaya ee waxaan ku dhahay yiri Saadiq John hala dilo because garaadada madaxiisa hala ii keeno. Kaas ma adiga madaxweyne ku ah? Hayehe, ani idinka isku af Soomaali ma naqaani. Waxaa yeelaysiin maandhaay waxaa rabtid suube, maandhow waxaa rabtid suube. Laba adaa iska leh lifeka, aday ammaano kugu tahay. How you take to aakhiro adi Ilaah ka xisaabtama maanta. Laakiin fursadda aa haysatan kuu sheegaa, Hawiye, Goofka adaa iskale, dekada adaa iskale, booliiska adaa iskale, everything adaa iskale. Nimankaan ma iska celinaysin? Maya, may ka dhehe bilcaan aan isla noqono. I ain't got nothing else to say, nothing else. Ninka meesha kuu jooga Hawiye waay. Ninka masiirka haayo iyo booliiska haayo, wixii lagula ballamay oo dhan uu diiday. Waxaan ku dhahay meel cidlo uga taga masiirka. Habar Gidir, they don't want to talk about that part of life. You want to know why they don't want to talk? They like to blame Hassan Sheikh iyo Sheikh Sharif because they are so Abgal and they are so maskin and they are so dameer and they are so futumadow. So inti xun Xaawa iska leh because of their weakness. Aha, dulqaaday qabaan. Why ay dulqaad u qabaan? Dadkii naftooda badbaadinayaan, why ay dadku badbaadinayaan? Come here, maxaan ku dhahay, sheeg nin Holland joogay. Yeah, he does nothing but aan ku dhahay subaxna intuu baxo aana soo shaqaynin, YouTube-kaasuu ka hadlaa, been iyo wuxuu isku daraya shan xaba run ah. Magaciisa Daahir Calis waa la dhahaa. Wuxuu kuu sheegaad baxaysaa, ku dagaaltegaysaa, run iyo been waxay taa warka ma hayst. Marka aniga gamekan waa bartay, waa fiiri qofka beenta sheegaya, qofka runta sheegaya. Waxaan arkay nimanka Soomaalida inay bootalooshin yihiin because xabadihiina waa hayaan, kaarihiina waa is hortaagnaayeen, so they didn't do nothing. Qof kasta naftiisuu la cabsaday. Maxaa naga waalaysiin marka? Ama heshiiya ama dagaala, laakiin calaacalka baraha Facebooka nooga daaya. Wallahi naaga calaacasho, naaga tiraahdo aniga ilmihiyaa la iiga tegay, aniga ninkiyaa i furay, aniga ninkiyaa isoo qodayo garaa dhigtay. Naagaha dhahaan nimanka aatood inaa xiniye qabtiin. And I say that with all due respect. Ame inta xiniyaha ay ku hartaan sheegaya, waa salaamantihiin. Dadka garta si fiican u gooyo oo weli Ilaahay ka cabsado, ayagoo Xamar joogaan iyo ayagoo xejka joogaan, salaan Allah idinku taalo. Laakiin dadkan shoowiistayaasha ah, shoowiistayaasha markaan ku dhaha, I'm talking about dadka qabiilka beenta ah, dadka ku laabkiciyo. Cut it out. Ne ho avuto fin qua. Hawiye Daarood dameer iyo labadiisa dhigood wax la kala qaado male. Haddaad dabada ka qaadatid dameerka iyo haddaad lugaha ka qaadatid iyo haddaad madaxa ka qaadatid iyo haddaad dhagaha ka qaadatid, still dameer waay aa oo dhaha. That's it, there is no choice. Marka Hawiye iyo Daarood Ilaaha isu doora, imtixaankeenna waay. Minay jira dariiqa saalaxa yimaadaan, alxamdu. Minay imaan waayaan, sida qashinka loo bixiya waa taqaanin. Shaqadiina qabsada, dhulkan adaa iskale. Haddii kale Falastiina noqonaysaa. Ma aragta Falastiin sarahooda ugu dhaadheer sida loo dumina? 1500 gantaalo waxaa loo isticmaalayaa han ku dhahay sunta meeshaas ka baxda xataa ilmaha inayna kobcin, lafahu ka galaya. Iska daa, coronavirus is nothing. Marka muslimiinta saas loo dilaayo, ayaga isa sii dilaayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo maalin qarqabta maanaan dooranin, waa aragnay. Ha la bixiyo. I don't know, dhegta maa ka qabanaysiin, taraafo maa u dhigaysiin sida dooliga? I don't know siyaasadda aa ku bixin lahayd ya. Laakiin aniga Rooble intaad fariin iigu farto, Xasan Sheekhow, ood la qosqosasho, my darling, qoslaaye ya, adiga ma idinkala jecel subax saaka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekh haddii la dilaayo yaan muslim noqonin. Ujeedada loo socda dhan oo nin Qur'aan ah waxaa loogu galay gurigiisa loogala baxay, diinta Islaamka ha laga baxo, danha looga baxaa. Marka hadda sheekada Habargidiray taaganta. Saadiq John hadduu dhiig yeela lahaa, hadduu dhiigga Red Cross u miiri lahaa, something Indha Cadde hadduu dhiig yeelan lahaa, hadduu iska dhaafi lahaa, Xaaf 3dii milyan oo dadka ku gata hadduu soo celin lahaa oo hub ku gadan lahaa, asay u taallaa. Markaas nin taajiroo 3 milyan gobolkiisa siisana, asagii waaran ka arka waxba. Aniga Waare intuu hadda maanta meel fadhiisto, ninkii dadkiisoo biyo ku jira lagu hayo waa saddex wiigoo isku xigto, lacagta lasoo tuugsadana aan la siinin, 500 oo jawaana loo geeyay Beledweyne oo dhan, oo shiikh leh, oo shariif leh, oo magac leh, oo mansab leh, oo injineer leh, oo everything leh, oo dadka dibadda ka imaado, dadka saacida ay ku dhidhinteen. Marka maanta aniga ha iigu laabkacsanin fidnada dhaaf. Idinkaa fidnoloshin ah, dhulaydaan lahayn iyo dadaydaan lahayn iyo hanti aydaan lahayn 30 sano kabacdi raadiyo haysiin. Lagu kala baxay, lagu kala baxay biwajillaah. Nin walba wuxuu haystana sii gatay, kii ashraafka ahaana sii gatay, Carab degay, meel kasta ka degteen adduunka. Maantana waxaa sheeganayseen inuu wax idinka maqan yahay 30 sano ka bacdi aa been sheegaysiin. Dadkaas Ilaahay ma gargaarayo, sababtoo ah dad Ilaahay ka furto. Qof Ilaahay ka furtana adiga waxba kuguma taraayo. Marka raggiina oo meesha joogo oo reasonable-ka ah oo Daaroodka iyo rajo ka leh, maxaa ku dhahay, sheegay democracy-ga, you have two option. 57dii illegalityga samaysa waa taqaanin, ha laga shiro, banaanka ha la dhigo. 57 kale ha lasoo sharaxo, ha loo doodo iyo ha loo voodo. That's it. 57dii maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo askarta dadka wax qarxinaya iyo Fahad Yaasiin iyo waxaan idin dhahay markab saara, I don't care, diyaarad qaasa saara, tartiib ha idinka baxaan. You don't have to kill them. Waa u sheegayseen, waxaa leedihiin annaga habeen iyo maalin Miidaan Taxriir say usoo fariistaan Masaarida banaankaa soo fariisanaysaan habeen iyo maalin, cunto ma cunaysaan.
Ilama ay baxaan nimankaanitood oo dadka dilaayo, dadka kufsanaayo, dadka dabaqyada kasoo tuuraayo, sakiirada aadayo. Waxaan ku dhaha aan kala soocaynin dadka. He has to go. Guriga hooyadiis maaha meesha. Time has passed by and he is not doing a favor. Africa inta taga asoon president ah waa ninka ku doodayo hala tuuro. Maxaan ku dhahay? Isheg ninkuu shalay asaga lugihiisa le ku tagay dadka intuu la heshiin waayo Jabuuti oo soo xiray meelay ku qaxan ma laha. Hataa hadda caawa dagaal sokeeya hadduu dhaco, and nobody's going to Amxaar. I promise you that with my life, nobody's going. Amxaar qof aadaysa male. 6,700 nooga maqan. 3,000 qadar laga soo qaaday iyo 3,700 oo Farmaajo laqa, thanks to saaxiibadiis Abi iyo maxaan ku dhahaa Afwarki. Soo marka ninka futurekaaga dilay baad wax ka sugaysaa. Marka Galmudug waxaa kasoo hadlaysaa Galmudug abeedwasadii inta kugu matalaysa ina Las Vegasna waxay taagan tahay dad madow madow baa imaaday 1991kii Las Vegas. Maybe she is talking about Saruur. I don't think Abgaal inuu imaaday Las Vegas. I promise you it didn't. They didn't have the force to come there. Abgaal, they never passed by. Maxaan ku dhahay? Sheeg Wardhiigle. So I don't know dadku u yimaada ayada ayagaa isdhacena umaleyna ma qarre hooyada. Marka faankiina iyo farraqdiina inta igala kortaa anina Abukar Gacalana I was there. Sacuudiga idinkaga soo guuray. Farraqda aa Facebook ku haysiin iyo Xamar, cut it out. Wax dhintaa tihiina dadka ama iska celiya ama shut the fuck up. Wixii laydinka dhinto duuga. Rasuulkiina subana Allah idinku xiriiriyo. Idinkaa doorateen silaca. Hal Majeerteen markuu dhintaan ku ere Hargeysa hadduu ku dhinto, hal Isaaqa ku dhimanaya Puntland. Marka hadda odagaas wadaadka ah markuu dhinto, haddaa saddex geda kasoo dishiin, I promise you, Ibliis korkiisu ka naxaa. They will not do that again. Mistakegaasoo kale ma sameynayaan. Walaakiin haddaa Qoorqoorka adiga dadka inta hubka ka qaada Ceer iyo Sacad iyo Saruur ee Saleebaan keliya markuu hubeeyeyna yiri hubkii waa dhammaaday. Ninka saa meel walba la galay ee lacagta qaatay ee 10-ka milyan ee u taala Turkishka ee sii dhoofaya soo dhoofay privateka loogu keensanayo, ninkaagiyaa ku dilayo. I don't understand waxa ka rabta Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ninka ku dilayo waa nin Habar Gidir, magaciisa Saleebaan waa. I don't understand. Galmudug fariintii usoo fare yaa ku xukuma adiga? Guddoomiyahaaga yaa waay? Qoorqoor intuu degan yahay villada muxuu ka qabtaa? Villada muxuu ka qabtaa? Ii sheega. Nin inaag ma isku meeriyaa oo meesha joogaan? Waa maya. Fidnadiinu ka taliya iyo inuu ku keeno al wadani iyo al magaciisi al dam al bitch al lacag qaate al rufyaan. Habeenkii adinkoo jiifto waa yaqaanaan dadkan sida habeenkii loo soo guuray. Waa aragteen. Once waxaan ku dhahay habeen madow 8 saac ay socdeen, and twice markii la afurayo socdeen. Labadiina waa ku jabeen, because Ilaahay ummadiisa inaad ku gafto ood bahdisho ma ogolaanayo. Bahdil waa dhaafteen. Marka Hawiyo bahdil waa dhaafteen. Waxaa la taagan yahay odagii miskiinka ahaa ee Qur-aanka dadka barayay waa la baxsaday. Wuxuu dadku taraa ana hadda ma garan ba waa la dilay. Marka fariintaa soo faraysa yaa u faray? Qorqora. Qorqor waa ninka hubka Sacad ka qaada oo Ceyr ka qaada. Galaala idinkugu duugan meesha laydinku dila, Xamara laydinku dila. Marka ani I don't know Habargidir wax ka maqan, ani ma garan. Oh, by the way, ra-iisul wasaaraha haysataa. Why are you crying foul? Aad dadka u orgiyeynaysaa ood seegadooda bannaan kusoo dhigaysaa, Daahir Calasow iyo whatever the rest of Habargidir dibadda iyo dalka jooga. Maydaa idin jiifo meesha. Why don't you ma asturtiin maydkiina Rooble before you start blaming Abgaal? Ra-iisul wasaaraha is not Abgaal. Waaxid Abgaal oo jooga waa aragteen taariikhduu dhiga iyo taariikhda lagu dhiga labadaba waa ogtihiin. So Habargidir markaa meesha soo gasho afaantaaramaysaan, aa isdaaroodinaysaan, aa isbak bak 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 bak. Ada waa argi abta cabsiya adoo ku dhama habeen Ilaahay keena saacada soo gasha. Xalay waxaa afkaada ka qirata, waxaa sheegaysa inay run tahay in kale ma ogid. Waxaa laygu yiri Odawaabaa wuxuu ah weligaa iyo Allaha Rooble wax samey intaad ku aragtay. Rooble mas-uulaa laga dhigaan ku dhahay xajku aad kaasaa adiga ku hor fadhiyo, kaasaa ku hor fadhiyo. Fahanka aniga nin Daarood waa ka qaadana, dabeecadiisa waa. Laakiin Habar Gidir oo isdaaroodina markaan arko, wallahi bilaa baan idin sheegaya, ciilaan la dhididayaa ciil. Dhibkiina gaaray Habar Gidir oo ka yimid Saadiq John oo ka yimid waa la dhammaan gaaray, 100,000 oo qaxday. They will never ever take accountability, ree hooyaday, ever. Not today, not yesterday, and not centuries to come. But they know how to bahdil Abgaal, sida loo caayo, sida loo bahdilo, hadduu madaxweynaha iyo hadduuna ahayn. Meesha ay ka degi la'dahay cudurkaba meesha ku jiro Habargidir waa.
Abgaal waa u degan yahay, walaal weyn wa, ma kala go'ayaan, midig iyo bidix wa, but they never appreciate. They don't want to talk about ra'iisul wasaaraha. Yesterday yaa haysanay, yaa haysanay, wada caynina Khayre, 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 Khayre. Car itus maanta qof dhahayo Rooble, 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 Rooble. Siyaasadda idin tusinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, runta idin sheegaya. Car itusiyaan ku dhaha, car. I dare you. Hawiye ka hadla Habargid ha dhihi kara itusi. I mean, ani waa dhihi kara, waana dhala, waana i dhalan, and there is nothing they can do in this lifetime, nothing. Naaganimayna igu imaan karin, ninnimayna igu imaan karin nafteyda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ishuba, warabulciza waa ishuba. Hayehe, Habargidir Odawaa isaga ra'iisul wasaaraha uma taliyo. I mean, I don't know idinka rankingka iyo sidii officialnimada iyo sida utaqaan na has nothing to do with ra'iisul wasaare, has nothing to do. Kumeel gaar interim oo waxa waaye, waxa kaliya uu keenaya codayntii iyo soo diyaarinaya. Ninkii codayntii laga sugayay baa cimro iyo xaj aaday. 20-ka yaa waa qofku usoo dhoofayo Rooble la helo, yaa waay qofku usoo dhoof. Ani I promise you, kitaab jaamaca idinkugu maraya. Islaanna ma soo socdo, magaciisina ma soo socdo. Wuu arkaa nyaanyuurtan iyo shimbirahan sida loo galayo, arkaa gurigooda ayagoo joogaan la bahdilooya. Maxay kasoo doonayaan? Ii sheeg. Haddana 100,000 kale maa lasoo qaadaya. They want to do the stupid voting, let them do through Zooming. Anyway, corona jirto, adduunkaba saasaa loo shiraa, adduunkaba saasaa loo shiraa. They want to do the voting. Yaa diyaariyey? Yaa ka wada hadlay? Yaa email loo diray? The guy, he went shopping and then markuu xajka ka yimid oo lacagta soo aruursaday Sacuudiga, wuxuu la soo shiray, maxaan ku dhahay, sheek Qadara. Waxay ku kulmaayeen Turkishkay ku kulmaayeen. Roble, Roble, he is not working for you, you stupid other Xasan Sheekh. I don't understand why can you not like listen to me for once in your lifetime? At least other Sheekh Shariif markaan fariin u daro waa qaataay. Maxaa hola qosqoslay ninkan aan waxba kuu haynin oo naftaada kugu yimid oo haddana gurigaaga kugu keen ninka ku dili lahaa? Adiga iyo Abdi Cabdishakuur, waxaa maqlaa Cabdishakuur xeelaa la siinaya. Kuwaan soo sugu aamina oo saddex jeer kaw ka sii lahaayeen. Badan again, nin rag waa isxiniyiis qabiyo, aniga ma qabin. Hal nafaan qabaa, waa la soo rooray, gadaalna uma soo fiirin. Soomaaliya mana iga maqna. After all, rufiicnimada aan sameeyey anaaba anaa nafteyda u cabsaday. Faan iyo farraq intaa baraha iiga daysiin. Habar Gidre, maydka meesha idin jiifo laba sameeya, ama astura ama halaydin asturo. Amin Mursada waa aragnay ra-iisul wasaarnimadiisa, Habar Gidirna waa aragnay. Ana promise you, Abgaal amaba u rababa ani. If you ask me, 8 sano oo caricature oo Amiin Caamir iyo bullshitkiisa, hal basmaa meesha ka shaqeyso, isagana futadiisa meesha ka kala taagaya Toronto. So I cannot handle that bullshit. So I want this time Gaal Jecel iyo Xawaalaan rabaa meesha inay soo fariistaan. Ra-iisul wasaare waxaan rabaa different than Abgaal and Habar Gidir. Wallahi billahi, I'm sick of him. I am sick of him, sick to the bone. Dameer iyo labadiisa dhigood majoritigood maxaa ku suubsanaa aniga? Mawliidka Nebiga maqala laba nin ragee walaalo ah ee isla dhalatay ee aanan hal meel wax isula wadin, ee maalin walba ayaga koodii cilmiga lahaa, koodii dhalinyarada ah, koodii wax bartay, maalin kasta la gumaadayo, asagana danqanayn. Ciil waa, ciil waa, ciil waa. Naaga ah ani wax ma qaban kari, wax ma qaban kari aniga in diin, in maxaan ku dhahay sheeg, in anywhere that you see. Laakiin caqligayga iyo kartidayda iyo dadnimadeeda jack shit, wax ma tarayso. Nothing aan ku dhahay, nada, zilch. Inaan guri ku jiro waa Ilaaha dhahay. Nimanka banaanka taagnaana qaniisiin waa. They don't know what they want in life. They don't want have a guidance. Meela iskugu toosaan ma lahan. Iskama warhaayaan Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur iyo isku mabda ma ahan, waa la kala socdaa. Marka muxuu ka faa'iidaysanaa? Divide and conquer, inuu hunguriyeeyo Cabdishakuur dantiisa wa. Maxaa la dhahaya intaan ninkan la yiri maamulka shaqo kuma yeelan karo, doorashada shaqo kuma yeelan, askarta shaqo kuma yeelan karo. Saddex nin oo ragaa la dilay oo qiimo leh waa beri. And I promise you I didn't. Ninkii la yiri dadka iyo doorashadii keen, bisha 20-keeda dadka isku keen, cimru aaday, anima u dirin. Ninka marka adiga ra-iisul wasaarahaaga ah who doesn't give up Fuck about Marinas iyo waxaan ku dhahay jiir kale official. Why are you caring wuxuu ku dhaho markuu kuu imaado? Maxaa u qaadanaya hadalkiisa? Ninka adiga kuu quuri waayo inuu nabadgelyadaada sugo, askartaadii soo noqotay uu meeleeyo mushaharkoodiisa beriraa lagu leeyahay, nimankii Al-Shabaabka soo weeraray, nimankii agoonta ahaay lacagtoodii oo maxaa Cabdullahi Farmaajo ka gooyey, nimanka Mareexaanka la shaqeynayan mushaharkooda waa loo soo shubay. Rooble warka ma hayo hadalkan aa idin dhahay. He has no clue. Albaabkaa laga fura, albaabkaa loo xiraya. He has no idea where he stands. Markuu meesha galo wuu iswaweysan yahay. Markaas aniga hadda waxaa la iigu soo sheekeynaya waaxid cabsiye eer oo dibadda nolosha ka joogo. Ma huba aniga, laakiin saanaa la dhawaaya Rooblaa dad noqday. Wel, hadduu dad ahayn, I don't understand waxa aniga warkiisa iigu wadid. Ah, xala adiga meesha soo fadhiisata adoo xiniyo qab. I don't get you. Nin weynaad tahay, Ilaaha weyna waaxida aayaadka Ilaahay yaqaano oo markuu soo galayo, maxaan ku dhahay, ishak adkaarta akhrisanaya, adeer Cabsiyo. And I don't understand why you really, really wanna come like a bitch. Gossip aa usoo qaadanaysid. I don't get you. Adiga iyo Daahir Calisow iyo aabihii wase afqalo inta ila degan. I cannot wait to see him live and exclusive. Shh, Abgaal marka la sagoosto waxaa no. Fuck Abgaal. I am the one oo dhehaysa Xasan Sheekh tuug waa qasar oo gata. The fuck is wrong with you? Yaa igu qalda anig? Coward ina ima imalaysa ani Abukar Gacala idhala aan xaaraan cunin. Fakimin yahay. Aan shaqaysanina waxaan ku dhahay xayaatada habeen xalaal la barin iyo xaaraan loo kala soocin. Can you not see inaan 60 years old jiro, aan u ekaa 20 jir? Why do you think it is? Because I chose to be Muslim. I didn't choose to be, maxaan ku dhahay, sheeg, Angelina Jolie iyo Kim Kardashian. The fuck is wrong with you? Dhaqankayga ma bedelin aniga. Waana shaqaystay. Weliga iyo Allahay hawsan ma degan until I had to. Kuwa ragga isku sheegaya magaalada ila degan Habargidri Abgaal. Aan ka ragsanaya kun time, kun time. Gacala Abukar Gacala lasoo weydiiyo. Dhuusaa wadin warshadaan ka shaqeeyay everywhere oo lacagtaan. Faantaarnimaa dibadda ku haysaan iyo barraq. Dadkaan la nooshihiin sidii jawaan galey isku kor saarantihiin. Naagihiina dowladda idin bilaa idinkoo qaba. Ka garaacinaysaan aad intaad tagtaan Centrelink laydin tarjumaya inaydaan isqabin idinkoo isqaba. Kabacdi waa la dhalaysin. Markaasaa rabtiin inay dariiq Saalax imaadaan. Diintaas idinkaa taqaantiin, anaga saas ma noola soo korin. Waxa adiga leedahay waa cunay, haddaad haysan afka Vaseline marso. It is what it is. Berriyaa hele. Haddaadan berri helin, maalinta kala helisa. It is. Taada haddaa gashanaya nabigaana soo baran Allah nagu xiriiriyo. We don't cheat and steal and then get credit card and then maximize. You have it, you eat it. You don't have it, then don't think about it. Son. Maybe ilaah inuu dad timar wada ku keeno. I don't know how life works. But I don't do xaaraan aniga. I'm not good at it. Marka dadkiina dibadda jooga ee faanka badan lama aragta. Daawar gidirta ayaa daabgaal tahay. Cut it out the bullshit aad TikTok ku haysaan. And cut it out the bullshit aad Facebook lasoo fariisanaan and absol freaking ludle meesha aad xaaraanta ka qudataan. Daahir Calasow iyo Daahir Yaalo. Intaydan dadka cayn meydkiina ra'iisul wasaaraha ah ee reer hooyada ah ee Sacad Siciida ee awow Xaaf u gatay 3 milyan oo siistay halkaas horta xalliya. Alwadaad iyo alhebelow iyo alsunna iyo aljamaaca, insha Allah Allahna gaarsiiye. Horta odaga Daahir Aweysa ama laga soo bixiyey ayaantan la isla dagaalaya, dadka waa lasoo bixiyey, ma lasoo bixina lagu murmaaye, mise asaga iyo Robo weli meeshay ku xiran yihiin 4 sano la geliyey? Bani aadamnimada xun waxaa kaaga daran xaqdarrada iyo cuquubada dadka laga galaayo xiran ana maxkamadna loo haynin, ayagoo xiranna soo caytami karo. Only Somali man would do that. Rulkaasaan ka hela anig. Life uu soo golaya madaxweynaha iyo wuxuu kala waaninayaa dadka is haysta, asagaa crime ku jiro oo u xiran. He has the audacity uu live TV inta soo galo uu dadka waaniyo. What can I say? What can I say? Impossibilityga Soomaaliya ka dhacda. Soo labisanaya, jaaka la soo qaadanaya, and then you wanna talk to me. Ah, an insult wa add to injury. Already I'm injured inaan Soomaali ah because of you. Adaan kaa soo carara caawa qol cidla ku jira habeena Ilaahay ilmeyga Habargedir ka dhiga waa la ugaarsanaya. Well, alxamdu alshukr almulk lillah, maanta meel ku ugaarsatiin ma joogaan ba, laakiin in the meantime is ugaarsada, aakhirina Ilahay idin ugaarsanaya. I just wanna remind you that ama nimanka iska celiya ama la heshiiya, wax ka dhexaysa waa liwa. Wuxuu codsaday in la bedelo ninka ku jira. Muxuu codsanaa? The guy is an ex freaking president. He has no authority because of dembiguu sameeyey dadkaas uu damcay mar labaad inuu dilo.
Crime uu commit gareeya asaga iyo Fahad Yaasiin, waa la ogyahay, waa loo aamusan yahay. Just waxaa la diidayaa in lagu noqdo 1991ki. Waa la kala ilaalina. Waa cawaandi, waa animale feroce. Waa markaa idinaga beena umalaysin. No one would tanaasul. Waxay banaa tanaasulay, tanaasul ma yaqaanaan. Walaalay macaanay, maanta waa fail garowday. Yaa xiniyahaaga teelkaada si sharaf leh waxaa ku tirahdaa, "Okay, Soomaaliya shalay idinka baa meesha soo saarateen ahaa, maanta sidaa jeceshiin wax ma idin yeeli waa ahaa." Hor alli habeenkii aakhiro raganimo mana joogayo mana baxay. Kabacdi meedaa meesha ag joogo asaa lasoo diraa. Waxaa leeyahay, maxay ku dheheen? Waa ninkii la yiraha cashayn asagoo Boosaaso joogo. Cashayaan nikin lahaa wallahi. Naagteedaa fasax ka soo qaataba, nimankii aa arkaayo tookeyga ahaayo Majeerteen ahaayo bay cazumaya, xaflad ii dhigay. Ninkii lahaa maahane wallahi bilaa I would have danced like there is no tomorrow. The heck with you. Chance aba hel anoo ra'iisul wasaare lee casumo, Puntland leegu casumo, aan weligay tegin oo Sweden ka imaaday. The hell, that's chance. Wa tegin la yiraayo dhan maxaa Cabdullahi Farmaajo Xamro xaflad ku qaba. I like him. I just love him. I just love him. I love him that he has a weird mind. The guy vengeance ku jiro. Waa ma joojinaya vengeance tif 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 soo dhahayso. This stupid Abgaalyaalo wanaagay raadinaya. Allah idin sahlo, muslinaad tihiin. Ilaahayna dhiig dad idinkuma qaado, laakiin qaabkaan u jeedo, I have a feeling inaad meel ku wada qarxaysaan, bamba laydin aasayo. Stupidnimadiina ishaarta aan u jeedo. Rooble maahana ninkaas sugaysiin, ka sugaysiin doorasho inuu idin keeno oo dad isku keeno. Congratulations in advance. I see that it's not happening. I'm sorry guys, don't take my words for it. But laakiin hadda kusii sheegaya, islaan ma imaanaya Xamar. I promise you. Haddanina uma soo socdo. Marka Rooble iyo waxay ku dhedheelayaan iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Qoorqoor horaan u aragna kow dhaha. Good luck 3.0. Fiiri, waxaa qarash lagu bixiyey 1,600,000,000 waqooyi iyo koonfur in laisku keeno, way dhici weyda. Waxaa la yidhi Galmudug ha la sharaxo, Galmudug ha la sharaxay. Wixii lagu soo qaataa maanta la yeelaya. Sanad almosta kasoo wareegatay. They could have done it this one a year ago. Aa laga soo heshiin karay, doorashada socon kartay. Intaas maxaa Cabdullahi Farmaajo maalin kasta xanaaqa albaabka ka baxay? Haddana inta xanaaqa oo diyaarad raaca Afrikaan isagoo madaxweyne ahayn, waddanna matelin, oo dadka dhan iyo adduunka dhan jornaalada lagu soo qoray shaqo kuma la dhahay. Waa ninkii dhoofay ee yidhi hana laga bedelo ninkaanitod. Shalaya kasoo xanaaqa marka oo Uhuriyo la jiraa, Uhuriyo jecel yahay. Ciyaal iskool maa tahay adiga mise madaxweyne waddan aa tahay? Ninkaasaa waddankan u taliya. Idinka waxaa leedihiin guul Farmaajo. Hayehe, nin walba niyadiisa say jecesha Allah u yeelo. Annaga waxaa ujeedaa nin waalana waddanka haysto, ama baddaa idinku shubo, ama Rooble ha idiin soo diro, ama ruuxa rorag ha idinkaga siibo. Waxaan kuu sheegaa, qofiyo meesha ma joogo. Ninka diyaaradiisa kusoo qaata waayo mooryaan ee kasoo dejiya yiri Gorgor iyo waxaa waaye iyo waraba safaleeti cad iyo waraba futacad magacyada jinaa oo adeer Muuse yiri yaanyoor iyo waxuu keena makulaa. Ninkii dadka cilmiga u diray waa madaxdii orod soo dilaa la yiri oo waxbarashada idin dirta aa soo baratay. Sharcigana waxaa ku jiro inaad nafta badbaadisid askarnimada marka lagu qorayo. Subxaanaka yaa cadiim. Sida dhakhaatiirta dad juhalaa naloo keenay, juhalaa ma aqaani jidadka may kasoo qabteen dadkan uniformka ay siiyaan arano meesha kasoo helaan. Tartiib maalin kasta waa lasoo dhuumana, hebelo hebelo waa kasoo jabay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa la qaloyaa geel. Aniga dadka dagaala ii jireen meesha waxaa ka furma suuqa Wardhiigle, hebelo hebelo anagoo mata weligay iyo alle. Wallahi wax lagu qoslo waa, wax lagu qoslo waa. Khatra Cali Dhuuxe habari in habreeday, wax lagu qoslo waa. Dad dhanoo isdagaalaya hilib geel karsasho. I just don't know what to tell. Dadkaasaa annaga nafteena ku aaminay, dadkaasaa waddanka noo hogaamina. Subxaanaka yaa cadiim. Hilib geel karsasho, geelkan hadday iska dhaafaan ay tabcadana geelka is urayana ilmo iska dhalana naloo qaatay geelshaan. Maalin walba qolaa soo jabtay, yaa soo jabay? Hebel hebel baa ka soo carartay.
Newska markaa dhegeysta, it is ridiculous inaan qoslo. Waxaa dhahay dadkan aim iyo target ay dagaalka u galeen halahaanoo adduunya iyo dadaa dhintay heshiisoo qaataa wey. Kaalay idinka dibadda iyo dalka intaa shirtiin oo kala shirtiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka waa kaa dhacay, guriga kasoo baxa cardha. I dare you, I dare you. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guriga kasoo baxa hala dhaho. Car qadarkiin haduu dhan yahay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, dollar Falastiin abo. Ani waxaa arkay laba habeenaan seexan waa anxiety darteeda. Kabacdi waxaa igu soo xigtabo geel hebelo waa la wadaa, hebelo hebelo, qabiilo cusub weligay. War dadki, war wiilasha badan dad midaan ka sheekeyn kara ma ahan. Sheekadan inaan inta qoro Steven Spielberg usii dhiibta intoona iga dhimanin waa tan movie. Marka hore piracy aad hadda geelahayn dad badan la rabay waddanka inay dejiyaan. Ma laga sheekeyn karo tan ma laga sheekeyn karo. But I'm trying I have to make fun of it. It is so funny. From dagaal to hilib, hebel qabiil hebel hebel mushaharkiiba wadaa. Hebela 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 hilib geela wada intaasoo geel. War geelayaashaan hataba camaana cidihii iska lahaa ilmahooda ha ku korsadaan. Iimaanka Allah idinka qaada. Dagaalaa u socotiin, goorma gaajo ku qabane? Subxaan Allah, only Somali kan cun jaad iyo cunto isku darsan kara isagoo dagaal ku jiro. Movie-na waa fiirsaday, weligay markin dad cunto cunayo dagaal galay ever before Somali. It is impossible for me to say that this out loud. Wallahi waxaa la oynayaa waxa aan soo maray few weeks, 3 weeks ago. Waxaan soo marnay, we nearly destroyed 30 years of peace. Then waxaa kusoo qatinay geelyaala la wadaa. Yasmin Xuseen, Yasmin iyo dollar Palestine. Guys, can you feel me? Xamara la dejinaa isku ogeen, geela sheekada isku bedesha. Idaacadii waxay dhaafi weysay qabiil hebelaa geel wado gidirka gondaha degay xawadiyaa qabiilkii hebel hebel ahaa baa keenay. Qabiilo kaloo xanaaqsanaya la sheegayo oo maxaa geelka annaka inaan keenno maxaa naloo sheegi waayo kuwa dhahay. Subxaanaka yaa embarrassing. Quit bullying hooyo, jidkay marayaan. Stop, stop, mommy. This is ridiculous, ridiculous. Niman waaweyn qariido sameey. Alla aabbo, maxaan sheeko ku haya haddaan habeenba nasiib u yeeshay inaa adoo jannada ku jirto. Ilaahay inaga jannada ii awoodo. Allahoo aabbo, maxaan sheeko ku haya? I just cannot say that out loud. Geelaa la qalaa, la kariyaa, la cunay. Ma baxeyno, meel ma u socono. Of course ani xataa ma bixi lahayn hilib geel iyo kuriskiisa iyo baarkiisa iyo keliyihiis. Aniga Mulki Abukar meel ma aadi lahayn ayaantaan ma arkin. Iyo weliba rootiga oo maxaan ku dhahaa isheeg baana oolida ah qajajajacsa u macaantaa le markaa qariidinaysa. Ani xataa ma tagi lahayn, laakiin ani dhiig dad ma rabi koo dhaha. Dagaal geel lagu soo qatimay Xamara laga helay. Waxaan u malaynaa gobollada kale dhan gabayaagooda taariikh beelle naga hayaan, hadday Hargeysa tahay, hadday Beledweyne tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Kismaayo tahay. Yes, alertaa la wada noqday oo waa laga xumaaday in la isdilay ba, laakiin aniga sheekada markay geel tagta aa dhahay, "This is a joke, this is definitely a joke." Ba laakiin naag weyna ahay, I cannot be haddana ma ka xanaaqi karin. Wixii waa la dejiyey, ma ka xanaaqi karo ba. Laakiin hadda markaan ka fekero waxaan dhahaa, alla meeqa geelaa dhimat. Ani geelkii oo naxaa because dibaddan ku noolna, eco friendly everything, laakiin wixii salvaarayn karti waa la salvaareeya. Hadda waxaan badbaadin karno Oo nafba ku jiro waa badbaadinaa. Shimbirba Allaha ka dhiga, mala cunayo, mala dubanayo, no more. Dagaalkii sidii loogu jiray, qabiilkii hebel ahaabaa soo jabsaday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jabba ku dhacay. War wiilasheenna waa Maxamed idin cunye, maalin la duuliye Maxamed idin cunye, inta idin karsado alamanyaanya camal idin cunye. Wiilashiinii waa waxaad kala qabiileynaysaa, waad kala gooniyeynaysaa. Gaaja kasoo wada, kuwii kalena ma isu soo dhiibi lahayn. Waxay dhahan, ya Hawiye waa shidaya walaa, meeshaas geela ka socda, dhaqsada. War adikan mu dagaalamay? I don't think so. Xagga geela ka socda, yaa keenay? Hebelow diraa keenay, yaa keenay? Abgaalaa keenay, yaa keenay? Wallahi billahi waa kaa qoslisinaya, because abowe, imagine abowe, waxaan ani adiga aan dad cadaan aan kala sheekaysana aan dhahno, daatadii maalintii heblaaye ahayd oo isdagaalnay, soonka maalinta taariikhda intaasoo marayay alafiina adi 40, less than 48 hours markay socoto, waxaa ku heshiinay inay qof kasta aagiisa ku jiro. Haye, maxaa lagu xalliyey? Hilib geel, hilib geel. Ilaahu ar, maxaa shiiqaal badan ku jiraa Soomaalida? Ana I thought shiiqaasha le inay hilib cunin badan tahay. I was so wrong, way so wrong. Abgaali Habargidra beentaa dhahay. Subxaanaka yaa cadiime. Coppa della Championa waxay noqday koobka kor loo qaadaba madaxa geelas noqday. Waraa faataxa fajaqa isku ognahay, faataxa fajaq, dagaal dambe oo geel lagu cuno Ilaaha naga hayo. Aamiin ii dhaha, waa idin barya. Inaan ooyey, inaan qosla ma garanayay. Nimankan yaynagu dhedheelin. Hadday rabaan ha heshiiyaano, hadday rabaan ha isdayaano. Qadar Allahu maa shaa facala, qoranaaba qoran. Aan laakiin hal waxaa ii soo baxday: nabadgelyana ma rabno, heshiisna ma rabno. Marka Maxamed maalina hana geeyo Galmudug, maalina Baydhabo, maalina Gedo. Labada kale ma la geli karo, Kismaayo iyo meeshooda waa xirxirteen. Dhulka Isaaqa maba la tegi karo ayaantan. Meeshaas waxaa waaye Maxamed Farmaajo wuu istaagay ka dhacayan kuwaas. Ma aqaane iyo Xamar xaafadeeda isku burbursan. Another year, give or take another year. I don't know, qofaa madaxiisa degi doona, qofaa waxii kusoo degi doona. I don't know, qofaa Nebi Qadar lasoo hadli doona, qofaa ku riyoon doona. Say nabad ku timaadaba, insha Allah waa imaahe, because I cannot be that much pessimistic, ma noqon kari. Laakiin ani waxaan arkay niman aan isdhaamin, Dir iyo Daarood. I don't care, ma kala saarsaarayo. Dir markaan dhaho, the rest of waxaa ku jira Hawiye iyo shurunshurtoodii iyo non shurunshurtoodii, the whole lot. Dir iyo Daarood dameer iyo labadiisa dhagood waa. He doesn't want to live and he doesn't want to die and he doesn't want to compromise and he doesn't want to be, maxaa ku dhahay, ishak laankiisa baa dheer, kan kalena laankiisa wuxuu yiri anigana laankeyga waa soo dheeraad. So good luck, cafi caafimaad. Labalabada aniga haliiga daayo. Already hal ninaa dhintay, niman kalaa laysu wada. Ani waxaas waxaa u aqaanaa bootada. I saw you geela ka dambe waxaan managa dhaaftiino, qarashka ab iiga daran idinka aan ugu haysin. Halkii geel wuxuu joogaa $3,000 aa la cuna, anoo ujeedo. Wallaahi bilaahi, waa shidantiin, waa shidantiin. Lacagtaas dekada lama shaqaynina. Wixii Alla idinka siiyey ma aragti, Allaha idin calfo. Ha isku darsanina dhimasho iyo waxaan ku dhahay iyo qori dabada idinkaga jiro. Wal idinkoo dhergan dhinta. It's better than adoo baahan inaad dhimatid. I think waxay cunto tarayso markaad dhimatid kabacdi, anuma garan karo maskaxdayda ba, laakiin ilmo geel wixii kaloo geel sii geenayo, please, donationka linekeeda waa furan yahay. Good luck. Hilib geel ma arkin ayaantan. Hal beera cuna, hal beer. Waxaan ka maqanahay Soomaaliya 29 anni e mezzo, 29 sano iyo bara ka maqanahay. I think a week ago aa beer geel cuna. Alxamdulillah, shukr, waa noolaa weli. So yeah, good luck, good freaking luck. Asalaamu calaykum.